1 milyan oo qof ayay kor u dhaafeen tirada dadka u dhintay xanuunka COVID-19 ee dunida oo dhan ku faafay. Xanuunka ayaa weli si xawliya ugu fidaya meelo badan oo dunida ka mid ah, iyadoo xogta laga helayo gobollada qaar ay xadidan yihiin, dhimashaduna ay ka badan tahay halka milyan ee iminka la xaqiijiyey, sida ay qabto khubarada caafimaadku. Dhimashada waddamada Maraykanka, Brazil iyo Hindiya ayaa iyadu ah in ku dhow kala badh, oo noqonaysa nus milyan qof inay saddexdaas waddan ugu geeriyoodeen xanuunka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres wuxuu dunida ugu baaqay inay ka baaqsato dhimasho kale, isagoo dowladaha ugu soo jeediyey inay xil gaara iska saaraan sidii loo xakamayn lahaa xanuunkan safmarkaa. 10 bilood ayuu xaalka dunidu isku beddelay kadib markii coronavirus markii ugu horreysay lagu arkay magaalada Wuhan ee ku taalla bartamaha dalka Shiinaha. 188 dal ayuu gaadhay caabuqu, iyadoo 32 milyan oo qofna uu ku dhacay guud ahaan dunida. Khadar Haybasaab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.